Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaanba, ku soo dhowaada brograamkeenii nidaamka sharciga Ingiriiska oo habeen kasta 9-ka habeenimo ka baxayay Star TV. Sidaad la socoteenba, brograamku waa brograam lagu talagalay inuu ummadda talo siiyo, uu sharci oo cilmiya la isweydaarsado oo ummaddana loo sheego xuquuqdooda. Sidaad la socotaanba, habeenadoo dhan waxaanu ka hadlaynay arrimaha guryaha, sharciyada isbeddelka ku saabsan ee arrimaha guryaha. Caawa laakiin waxaan u wareegnay arrin kale oo iyaduna isbedeshay oo runtii guryahana xidhiir la leh oo laakiin ku saabsan lacagaha reeraha soo gala. Marka caawa waxaan yaro taataabanayaa isbeddelka badan ee ku soo kordhay lacagtayn ummaddeenu u naqaano lacagta caydha ama refujiga lagu talagalay ama dadka aan shaqaysan. Marka caawa waxaan dul marayaa qodobada isbedelay, waxay isku bedeleen iyo tallaabooyinka ummadda u furan wixii hadday tala noqoto. Marka sidaad la socotaanba, habeen kastaba ciddida daawato TV-ga waa inoo furan yahay, studiogana iga soo wacdaan. Marka numberka studioga waxa weeyaan 0203 397 2095. Anigoo Maxamed Ibraahima waa idinku soo wada dhaweynaya kulligiin programka. Horta marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaya siday dad badani ka hadlaanba lacagta capka la yidhaaho. Dowladdii waxay tiri ummadda waxaan u ogolaanayaa lacag kooban oo welibana lagu xisaabiyey average income-ka dalka. Marka average income dalka say u xisaabiyaan waxa weeye qofka shaqaysta lacagtu sanadkii heli karo, lacagtay ku qiimeeyeen lacag leeg qofku kama badan karo ama gurigu ma soo geli karo, lacagtaasi guriga ma soo geli karto wax ka badan. Marka haddii aynu taabanno, waxa weeyaan income support kaba soo qaad reerka ama familiga oo couples ah oo qof rag nin iyo rag isqaba, nin iyo gabadh isqaba, 500 wax ka badan ma soo geli karto reerkaas oo family ahaana, hadday caruur leeyihiin iyo hadday nin lahaynba. Marka shantaa boqol maxaa ku dhex jira? Aynu isu sheegno. Horta benefityaal badan aynu inagu naqaano oo caalamiya oo dalka laga yaqaano ayaa ku jira shantaa boqol. Marka kaasi waa child benefitkii, waxa weeyaan child tax credit ka yidhaahaan, waa housing benefitkii, waa incapacity benefit, waa income support, waa job seekers allowance, waa maternity allowance, waa disability allowance oo severe disability allowance baa la yidhaha, iyo widows parent allowance iyo carers allowance iyo bereavement allowance. Marka shayada aan ku dhawaaqay ama qodobada lacagaha aan ku dhawaaqay ayay shanta boqol ka koobantay. Marka waxay dowladda leedahay wiigii shantaa boqol wax ka badan haddaanad shaqayn kuma soo gelayo. Marka runtii taasina waa mid dad badan ay la soo hadleen oo dhibaato weyn kusoo kordhisay oo markaa tale iyo fursad si looga baxo u baahan. Laakiin waa sharci ay soo gooyeen. Ay markaa nimankan maamula ee dalka maamula oo conservative-ka ah waxay kusoo gabagabeeyeen arrintu maanta waxay taagan tahay maxaa fair ah iyo maxaan fair ahayn. Haddayna Soomaali bedelno, maxaa xaqa iyo maxaan xaq ahayn. Marka arrinta waxay u arkaan arrin xaqa hadduu qofku la wadaago lacagtu averagekii qofka qaadanaya low income-ka uu shaqaysanayo oo dalkan 27,000 lagu xisaabiyey sanadkii. Lacagtaa lacag ka badani reeraha guryaha ma soo geli karto. Waa tale ay goosteen. Marka shanta boqol maskaxda keentay waa taas. 350-na waxay ugu talagaleen dadka single paymentka, oh, I'm sorry, singleska ah keligoo degan oo caruurna aan la degnayn. Marka qof kaba soo qaad job seekers allowance qaata oo every 2 weeks la siin jiray 120. Laakiin iyagu imika waxay yidhaaheen bishii, sorry, wiigii 350 wax ka badan ma soo gelayo. Marka haddaad xisaabisaan qof 120 ama 50 ama 56 baan la siin jiray wiigii, kiradiisuna 130 ahayd. Marka qofka waxay u egtay lacag baa ka go'aysa markay kiradii noqoto. Marka laakiin waa sida sharciga waxa isbedelay ee iyagu u soo qoreen weeye.
Horta taasi 500 ee capka ee ummad badan ka hadlaan maskaxda ka dambeysa inay timaadaana waa taas. Lacagaha ku jiraana waa kaas. Waxaa jira lacag kale oo la yidhaaho income support. Income supportkaas wuxuu leeyahay criteria ama qodobo qofku uu ku heli karo lacagtaas oo la weydiinayo ama shuruudo ah. Laakiin horta aan idiin xisaabiyo shuruudadu ay lacagta horta dadka qofka biniaadanka lagu siiyo income support. Qofka horta waa inuu 16 jir ama between 16 iyo pension age inuu udhexeeyo weeye. Marka waxa weeyaan qofka 16 jir ilaa 65 qofku intuu gaadhayo in ayaa la siin karaa income support. Ta ku xigtaana waxa weeyaan qofku markuu uur qaado ama pregnant uu yahay ama uu carer yahay oo qof ilaaliya ama qof waalid keligiisa uu yahay, laakiin caruurtiisu, tanaa ugu muhiimsan, caruurtiisu ay 5 sano ka yar tahay, ayaa income support la siin karaa. Waxaa also la siin karaa aan ummadda la socodsiinaya waxa weeyaan in ay 16 saacadood qof wax ka yar shaqeeya. Ninka qofka hadduu nin kula degan yahayna aanu ama qof kula degan yahay aanu shaqaynin 24 saacadood wax ka badan, qofkaasina waa claim garayn karaa income support. Marka wuxuu u baahan yahay inuu job centerka la hadlo. Taasna horta waa waxa gooni. Waxa iminkana aan dul marayaa dadkan u qualify gareyn ama qaadeen lacagta lagu talagalin inay qaataan. Horta qofka hadduu 16,000 oo gini oo lacaga saving ay ugu jirto, ma claim garayn karo income support, mana claim garayn karo housing benefit. Hadduu u baahan yahay inuu qofkaasina uu u baahan yahay inuu permission ama inuu ogolaasho ka helo Ingiriiska inuu dalka soo galo, ama qofkaa la siiyo job seekers allowance ama employment support allowance lacagta la yidhaaho, ama qof ay local authority ama dowladda hoose ay ilaalinayso, ay ka mas'uul tahay ilaalistiisa ama carruurta ay ilaaliso ka mid ah, qofkaas income support laguma talagelin. Marka daawadayaal, horta sharcigii ku saabsanaa income support iyo wadooyinkii ama conditionkii lagu talagalay qofku in income support helo horta waa taas. Waxaan iminkana dul marayaa lacagta ku saabsan incapacity benefit oo dadku qaataan oo laakiin iminka isbeddel badan uu ka dhacay dhinaceeda. Daawadayaal, haddaadna daawanaysaan waad naga soo wici kartaan studioga 0203 397 2095. Waxaanan ummadda xasuusinayaa, waxaan u malaynayaa caawa waxaan ka hadlayaa un lacagaha isbedelay ee lagu sheego lacagaha caydha ama lacagaha qofka. Laakiin arrimo kaloo guryaha ku saabsan waad naga soo wici kartaan. Marka asalaamu calaykum, ku soo dhawo programka.
Waalaikum salaam walaal.
Walaal, codka kor u qaad adigoo raalliya, su-aashaana weydii.
Wacalaykum salaam walaal macaan, magacayga Mukhtaar la yidhahdaa.
Ay walaal, continue.
Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo ninka sharci yaqaanka ah. Wadankan waxaan imid waqti hore ayaan imid, ilaa iyo 9 sano ayaan joogaa in ka badan baan shaqaynayay. Marka canshuurna waan bixinayay. Looyaraan u tegay ayaa horay wax iiga qalqalday. Marka kabacdina appeal ayay Home Office iisoo waxay yidhahdeen 8 bilood baa sugaysaa sharciga inta uu kaaga soo dhacayo. Waktigii marka sideedii bilood markii ay gaartay, waxay yidhahdeen warqad baan u diray looyarkii baan la xiriiray, waxay yidhahdeen waa sugaysaa baa la yidhi, queue baa ku jirtaa.
Waa gartay.
Shaqa haddaa shaqaysidna shaqadaada sii wado. Sidii baan u shaqaynayay. MP-ga xaafadan haddana u tegay markay ahayd 2010-kii, waxay ku yidhahdeen waxaan la soo hadlaynaa 2011-ka, ilama ayna soo hadleen. Haddana MP-gii baan ku tegay, markaas ba waxay yidhahdeen form cusub hadda wuu soo buuxiyaa. Lawyerkii markaan u tegay formkii uu buuxiyo walaal, way soo diideen formkii. Sababtoo form qaldan ayuu lawyerku iga buuxiyo oo ahaa human right kii loogu talagalay ma uusan ii dirin.
Ay, walaal, Adoo iga raaliya, Mukhtarow, adoo iga raaliya, foomkan la buuxinaya ma immigrationku ku saabsan yahay mise lacagaha Aidhen maanta ka hadlayno ofisyaasha qaabilsan.
Ha, lacagahaas buu ku saabsan yahay, walaal. Marka hadda maxkamad baan maray, maxkamaddu way iisoo ogolaatay. Marka NAS bay yidhaahdeen Home Office waad qaadan kartaa. NAS-kii waa la ii diiday, laakiin maxkamadiina sharciga way iisoo ogolaatay markii dacwadii ay dhegeysatay aniga iyo Home Officeka. Hadda marka mana shaqeeyo, cayrna ma qaato, NAS-kiina wuu iga go-an yahay. Marka maxaa ila gudbeen, walaal?
Horta wax muhiimaad ku dhawaaqday xagga oo sharcigii waa lagu ogolaaday baa tidhi.
Ha, waa la ogolaa, ha, oo warqadii waxaan haystaa home lawyer, warqadii waxaan haystaa maxkamadda ay leedahay 5 cisho ayay leeyihiin chance inay appeal ka qaataan Home Officeku. Haddii shantaa cisho ay la dhaaftana, waxaad xaq u leedahay indefinite leave to remain inay ku siiyaan.
Ha, horta walaal, laba shay baa jirta. Qofku hadduu already sharcigu uu u ogolaaday inuu in sharci la siiyo, qofkaas wax ka joojinaya inuu lacag dalbado ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa laakiin xaggan qofki haddii appeal uu Home Office uu qaatay, ilaa oo appealkaas uu dhammaado, warqadna aad ka haysatid inuu sharcigii lagu siiyey oo lagu ogolaaday, waxa weeyaan ilaa intuu appealkaasi dhacayo in lacag lagu ogolaado.
Ha, appealka uu ka dhac 5 beri bay ahay, shantii beri bisha Agostay ka dhacda, walaal.
Ha, me waxa talaa imaka in si as soon as possible adigoo waraaqahaagii haysta inaad lacagta dalbatid oo sharcigaagina haysta. Because waxa even kaba soo qaad qofku hadduu appeal qaato, in dowladdu qofkaas biniaadankaas wuxuu ku noolaado way u ogoshahay. Marka ilaa uu appealkaas uu dhammaanayo in lacagtii lagu siiyo weeye. Ya. Marka waxaa loo baahan yahay horta in sharcigaaga conditionaa ku qoran. Marka conditionada in la akhriyo, marka conditionadana tala laga qaato. For example oo kale, qaar waan arkay sharciyo ummadda u ogolaaday inay lacagta apply garayaan ilaa appealku ay dhammaanayso. Sharciyo conditionaa also jira aan kula socodsiinaya oo u ogolaanaya inaan qofka lacag la siin, laakiin markuu kiiska ku guuleysto, in from the day sharciga la siiyey in lacagtiisii oo dhan loo soo shubo, backdating oo kale.
Waa gartay.
Mala socota? Marka labadaas shay waxay ku xidhantahay sharcigaaga conditionka oo lagu qoray. Marka adigoo
Waxaa ku qoran, walaal, humanitarian baa ku qoran sharciga.
Waa gartay.
Marka lawyeradii aan u teganaa oo sharciga ii dalbay oo maxkamadda eela maray, barristerkii iyo markii aan la kulman, waxay yidhaahdeen Home Officeku waxay siiyeen 5 beri inay appeal ka qaataan, shantii berina way dhaaftay. That means waxay qaadan doontaa 3 bilood ilaa iyo 5 bilood inta udhaxaysa inay Home Officeku warqadii kugu soo diraan. Welina waan saxiixaa marka oo saxiixii laygama joojin.
Waa gartay. Waxa iga tala Mukhtaaro, waxaa iga tala ah in kole waan ogay lawyeraad la joogtaa, laakiin anigu wixii aan tala ku siin karo, anu xafiis baan fadhiyaa Tuesdayska, Tuesday, Arbaca iyo Jimcahaba.
Marka taasaa walaal way haysataa.
Marka beritoole Arbacada iyo Jimcahaba xafiis baan fadhiyaa. Appointmentna waad iga samaysan kartaa haddaad confusion in aad arrintan ay kugu samaysay. Numberkayguna waxa weeyaan 0208 427.
Walaal macaan, aan qorte wax raalli waa wax iis.
Waayo, inanka TV-ga, walaal, controlaya ayaa ku siin doona numberka oo telefoonka kala hadal, walaal. Numberkuna waa 0208 427 7155. Marka daawadayaal, waxaan sii wadayaa lacagaha kale ee isbedelay. Sidaad la socotaanba, dad badan ayaa qaadan jiray ama qaata waxa la yidhaaho incapacity benefit. Marka incapacity benefit baryahan uu isbedelay oo ilaa from April 2012 waxaa furmay isbedel cusub oo ku saabsan qofka in work capability assessment in la sameeyo, in qofka la ogaado inuu shaqayn karayo in kale, assessment caddaynaya dadkii lagu bilaabaya. Marka waan usoo noqon doonaa. Qof baa telefoon ku jira, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kor qaad codkaaga.
Waa marka koowaad aan ku mahad celinaya, waa mahadsantii adiga TV gaba.
Iyo adaa mudan, adaa mudan walaal, khayr Ilaahay ku sii.
Marka labaadna waxaan ku weydiinaya, walaalow, please, waxaan haystaa afar caruur ah. Waxaan deganahay guri council ah oo 80 laga bixiyo. Marka ma saameynaysaa lacagtaas oo 500 ah?
Walaal, me aduu meed shaqaysaa?
Maya, afar caruuraa haystaa, 5 jira igu weyn.
Ha, marka lacagtaad qaadata markaa ma income support ba mise waxa weeyaan lacago kale?
Income support baa qaataa iyo tax credit iyo child benefit.
Ha, okay. Walaal, 500-i way ku saameynaysaa. The only way looga bixi karaana waa qofku hadduu raadsado shaqo 16 saacadooda wiigii ama 24 saacadood. Marka wadada looga baxaya waxa weeyaan shaqa uun.
Lacag
Marka laakiin 500 way ku saameynaysaa.
Waxay igu yidhaahdeen ma ku saameynayso because dadka 500 lacagta gaaraysa qaataan aan ka jarinaa because job centerka lixdii biloodba marbay ijeegareeyaan.
Haye walaal.
Lacagtii 500 way ka yar.
Ha walaal, anigu waxaan ogahay dadka income support waa loo ogol yahay, laakiin lacag 500 ka badan inay soo gasho lagu marka adigu markay bilaabmaan wax la yidhaaho universal credit, weli systemkii baa laga shaqaynayayo, weli may bilaabin. Waxay ka bilaabeen xaafado, saddex xaafadood bay ka bilaabeen London oo Croydon ku jirto, ay ku jirto Enfield iyo
Ani gobol baan deganahay, Stoke on Trent.
Stoke on Trent. Marka walaal, waxay ka bilaabayaan xaafaday ka bilaabeen ay doorteen, laakiin wax dalkii loo wada wareejiyey imaka ma aha. Systemkii lagu maamulayey ayay imaka ka shaqaynayaan oo kaasaa ku adkaaday. Laakiin waxay ugu talagaleen, xisaabtaan ogahay, 2017 marka la gaadho targetkoodu waxa weeyaan in qof kastaba universal credit oo 500 lagu qiimeeyo. Marka arrintan waxaan ku odhan lahaa iska soo hubso. Haddii aad u baahan tahay inaan xafiiska kuula hadlana, waad ila soo hadli kartaa, sida adoo reference numberkaaga anoo haya aan soo weydiiyo kiiskaagu xaggu marayo. Laakiin anigu waxa ii qoran aan ogahay 500 qofku haddaanu shaqayn way saameynaysaa. Laakiin horta waxaad ku wanaagsantahay gurigaaga waa guri council ah oo laga yaabaa lacagtiisa waa la maamuli karaa, because dadka badankoodu dhibaatada waxaa keenay ay igu yimaadaan waxa weeye lacagtoodii kirada oo lagu daray 500 oo la yidhi lacagtana ku noolaada. Taasaa dhibaatada ugu weyn samaysay. Marka runtii adigoo kale waxaan kugula talinayaa in uu aad ku tala gashaan inaad gurigaa iibsataan. Waan ogahay dowladdii waanta waxay ogolaatay £75,000 to 100,000 oo discounta. Marka discountka inaad ka faa'iidaysataan, waddadii loo iibsanayeyna waad igala soo xidhiiri kartaan. Numberkayguna waa 0208 427 7155. Waanad iga soo wici kartaa arrintan waxaa ku saabsan arrintan aad igala soo hadashay. Walaal, telefoonka kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, adiga codkaaga kor u qaad walaal. Xaafadeed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shucayb, waxaan kasoo hadlayaa East London.
Waayo walaal, continue.
Walaal, waxaan rabay su-aal aan qabay, su-aalo ku saabsan xagga guryaha.
Haye.
Marka dhibaata ay haysto, gurigaan deganayo waa private landlord.
Waa gartay.
Marka ninkii landlordka ahaa waxay dhibaatada ka bilaabatay wuxuu diiday guriga inuu wax ka sameeyo oo wax ka hagaajiyo. Marka waxaan u tegay qolooyin maaragtay looyaro ah oon weydiiyo iri wax dhibaatadaas ay haysto. Marka waxay yidhahdeen lacagta rentada ah hasiin oo lacagta aad guriga bixisaa u diid si uu kugu sameeyo maaragtay gurigii waxyaalihii laga qabanayo uu uga qabto.
Waa gartay.
Waqti baan marka lacagta ka hayay. Wuuna diiday gurigiin waxba ka qabtaba.
Okay, haye.
Marka lacagtii intaan hayay dabadeed ayaa waa uu asagana wuu dacwooday. Marka 8 week markay kasoo wareegtay kabacdi ayuu dacwo tegey. Marka waxaan arrinta u sheegay kuwa qolooyinkan guryaha. Qolooyin guryihii marka waxay yidhaahdeen waxba anagu kama qaban karno. Laakiin ninkan xaq wuxuu u leeyahay markii 8 wiig kabacdi in lacagtiisa la siiyo.
Lacagtii ninka uu ii yimid, uu aqalku igu yimid, wuxuu yidhi wixii baan kaa samaynayaa. Oo waxa ugu darnaa daamka iyo waxyaalo guriga uu lahaa. Marka wixii uu maaragtay rinjiyey, rinji mariyey, isagoo wax badan ka qabanba, waxba wax fiican ka qaban. Marka lacagtiisii wixii ugu lahaa waan iska siiyey. Intii kumuunan ekaanay wuu baxay oo dee maxkamad buu tegey. Dabadeed maxkamad baa waxay iisoo dirtay form ah, defense form ah, oo claim bu wuxuu ku sameeyey maxkamaddii.
Waa gartay.
Marka formkii aan buuxiyo ay marka qoladii guryaha aan ugeeyo ay kuwiina dee wixii markaan buuxinay aan u diray meesha u geeyey.
Waan gartay.
Dabadeed waraaq kalaa timid oo maxkamadda laiga yeeray oo laleeyahay dacwad baad soo fadhiisanaysaa bishii lasoo dhaafay. Dacwadii baan fadhiisanay marka maxkamadii, waxayna ku saabsaneyd lacagta depositka ah.
Waan gartay.
Dacwadii marka mauna soo xaadirin asiga meesha markaan tegay aniga. Dabadeed waxay ku go'aamiyeen in maaragta claimkii uu weydiistay claimkaasi uu socon waayo.
Ha, walaal soo gabagabee, hadday dad kala telefoonka ku jira, soo gabagabee walaal. Ma aduu tale waxaad ka doonaysaa landlordka iyo wadadii laga mari lahaa arrintaa lagaga bixi lahaa?
Ha, waxaan ku weydiinaya waxa ay tahay, ninkani lacagtan uu doonayo, uu claimka inuu ku sameeyo uu doonayay, ninkaasi ma dhib kale uu ii keeni karaa mase meeshaasi ku dhamaatay lacagtaas arrinteeda?
Horta walaal, ta ugu muhiimsan waxa weeye hadduu formba kuu soo tuuray oo courtka ku saabsan, waxa ugu muhiimsan inaad eegtid qodobka grounds baa la yidhaha, qodobku uu tigareeyey uu yidhi gurigeyga waan ku rabaa. Haddii uu guriga ku rabo uu leeyahay kiraa laygala hadhay oonan kiraan laysiin, then dood baad ka leedahay arrintaas. Marka defense formka inaad doodaada ku buuxisid weeye.
May, waan uu ku buuxiyey arrintaas, kuwa guryaha iga caawiyo waan u dirnay. Marka waxaan hadda kaa rabaa weydiinaya waxay tahay, maxay tahay tillaabada ku xigtaa? Ninkani tiina wuu ku guuleysan waayo, dee tii arrintii lacagtii uu qaadan lahaa depositka ah.
Horta meesha kula gaadaya waan fahmi karaa. Wuxuu doonayaa in councilka markaad u tagtada homeless noqotid, in lagu yidhaaho adigaa homeless ka dhigay, kumana caawinayno. Laakiin taa adiga ku caawinaysaa waxa weeyaan already lacagtiisi waad siisay, kiiskiina waad ka guulaysatay. Marka inuu soo caddeeyo weeye gurigan wuxuu u rabo, ma isagaa rabo oo doonaya dantiisa inuu ku qabsado, mise kira arrin ku saabsan ayuu guriga kaaga saaraya. Taas horta waa ta ugu muhiimsan inaad soo hubisid.
Guriga Wuxuu doonaya markii hore wuu ii sheegay, waan kaa saaraya gurigu yidhi, aqalku waan kaa saaraya. Marka qolada guryahana way la socdeen, qoladan environmentigana way la socdeen oo guriga waxyaala dhowr jeer soo booqdeen waan tusay. Marka qolada guryaha way la socotay hawshan bilowgii hore ilaa dhamaadka, waa isla socon, waa isla shaqaynayn.
Waan gartay.
Marka foomkuna way la buuxiyeen oo way la direen, maxkamaddana tagay yidhaahdeen oo waan tegey. Wax tallaabadoo dhan way la socdaan, waraaq markii lasoo diraba ayagan ula tagaa.
Waan gartay.
Marka waxay yidhaahdeen marka dabadeed wuxuu soo diri doonaa waraaq kala maxkamadda ka imaan doonta, taasoo lagu leeyahay guriga ka bax.
Walaal, adigoo raalliya, arrintaas waxaan u malaynayaa inaan wada fadhiisano weeye, aada waraaqahana ii keentid weeye. Marka walaal, numberkaygu waxa weeyaan 0208 427 7155. Marka Marka waxaan u baahanaya inaad waraaqaha ii soo qaadid, foomkana ii soo qaadid, arrintu xaggay maraysana ii sheegtid.
Walaal.
Then waxaan doonayaa inaan kaala taliyo wadada adiga kuu fudud ee dantaada ah in qofka la iska celiyo. Marka because tu kula gaadaya waxa weeyaan in long termka aanu councilka aanu ku caawin oo la yidhaaho adaa homeless ka dhigay. Taasna report iyo qoraal baa yaala inaana taas aanay dhicin. Marka ila soo xidhiidh 0208 427 7155. Xafiiska waa la joogaa Britoole Arbacada iyo Jimcaha.
8427715 5.
Waa kaas.
Waayo, waa mahadsantaa walaalo.
Aad iyo aad. Maxamed Ibraahim.
Waaya.
Aad iyo aad. Daawadayaal, ku soo dhowaada programka mar labaad. Si aad la socotaanba, mar hore waxaan sheegay in capacity benefit uu isbedelay oo dadkii waxaa lagu xukumay in bal la eego inay shaqo qaban karaan iyo in kale. Marka qof kasta wax la yidhaha work capability assessment ayaa lagu sameeyaa.
Marka work capability assessmentkaasi waa laba shay. Midi waxa weeyaan, mid horta form baa lagu soo tuuraya. Formka hadaad kasoo jawaabi lahaydna, waxa lagugu yeedhayaa test ee dhibaatadaadu waxay ku saabsantahay. Marka testkaas qofku inuu tago weeye. Marka testkaas marka tagtid, go-aan baa markaa laga soo goynayaa inaad shaqayn kartid iyo in kale. Marka ummadda waxaan kula talin lahaa, runtii way wanaagsanaan lahayd dee qofka hadduu uu garanayo af Ingiriisi, uu si wanaagsan wax u qori karo oo dhibaatadiisa sheegan karo. Waxa u dana inuu horta foomka buuxiyo. Laakiin qofkaan foomka buuxin karin oo dhibaatadiisa sheegan karin oo aan xanuunadiisa sheegan karin iyo magacyo aan ku sheegi karin, waxa muhiima inuu foomkaa uu aanu kaba jawaabinba, uu iyaga waco, uu yidhaaho: "Form baa ii soo dirteen, mana fahmayo, mana soo qori karo waxaan anigu u baahanay. Marka waxaan u baahanay anigu interview in assessment laygu sameeyaan idiin yimaado." Marka taasaan dadka badanka kula taliyaa. Haddaynu dadkeenu aanu badanki dadka hooyooyinka ama aabbayaashu aanay foomkaasi uu ku adkaan karo oo dee qof wax qori kara uu u baahan yahay inuu buuxiyo. Marka telefoonkaad wici kartaan, waxaad ku odhan kartaan: "Aniga interview iga qaaday iyo assessment." Taasaana idin dana. Telefoonka waa lagu jiraa. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo programka. Magacaaga iyo xaafadaad ka soo hadlaysa, walaal.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Faadimo, waxaan kasoo hadlayaa West London.
Salaam.
Waxaan doonaya in wax kaa weydiiyo arrintan aad ka hadashay, sidii guriga wad la iibsan kara. Waxay councilku dowladdu ku caawinaysaa dadka 70% inay ka caawiyaan iyo 100,000 oo discount ah.
Si fiican.
Marka arrintaasaan doonaya inaad waxoogaa yara faahfaahisa, nambarkaagana aan kala soo xidhiir kara inaad siiso, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Horta walaal, siday dowladdani sheegtay, qof kasta oo guri council ku jira uu dalban karaa. Qof kasta oo guri council ku jira uu dalban karaa inuu guriga iibsado. Waxaana loo ogol yahay, sidaad sheegtay, 75,000 ilaa 100,000. Marka dad 100,000 laga daayay waan arkay, oo dad 75,000 laga daayayna waan arkay. Marka ummad waxaan kula talin lahaa, fursaddani waa fursad wanaagsan oo u baahan in horta lasoo ogaado discountka lagu siinayo. Marka discountka maxay ku qiimeeyaan guriga? Horta dowlado hoose qaar ma soo booqdaan, laakiin badankoodu guriga way imanayaan, way eegayaan guriga. Marka guriga markaa qiimay saarayaan. Marka qiimahaas iyo waqtiga degnayd discount buu leeyahay. Marka discountkaas dowladdu ay ku amartay ee seventy five thousand
Waxay ku xisaabin inta sanadooda deganayd.
Inta sannadood ay degneyd bay ku xisaabinayaan. Waxay also ku xisaabinayaan guriga da'diisa iyo xisaabta waxa also ku jirta guriga inta iyagay lacag geliyeen oo kaga baxday iyo inta kaga geli doonta for the next 20 years. Waxaa jira structural guriga dhismihiisu siduu yahay, meelo aanan adigu taaban karin baa jiro, aanan samaysan karin, oo ku saabsan structureka gurigu la leeyahay guriga kugu xiga ama gas pipeska guriga hoos maraya ay dowladda xagga aaminka ama safetyga ku saabsan. Marka lacagta ka gelaysa iyo lacagta ka gashay ayay ku xisaabinayaan discountka soo baxaysa. Marka walaal, waa arrin wanaagsan, waanan soo dhaweyneynaa. Optionna waanu idiin haynaa oo dadku ay ka faa'iidaysan karaan, ay guryaha ku iibsan karaan. Marka walaal, soo nagu soo dhawow. Numberkaygu waxa weeyaan 0208
Walaal, one minute. 0208.
427.
427.
7155.
7155.
Ha, markaa walaal, xaggaa baad iga soo wici kartaa. Xafiiska waa la joogaa beritoole Arbacada, week ilaa weegan waanu joognaa. Appointment baa lagu siin karaa. Tiimkana way ku arki karaan, insha Allah.
Insha Allah, aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka daawadayaal, waxaan idiin waday dadka badanka questionnaire ama formkaas haddaanad buuxin karin, ha buuxinina, because laga yaabaa inaanad dhibaatadaadii si wanaagsan u sheegan ay ku haysay. Marka dadka haddii markaa interview loo soo tuuro, interviewgaasaa tegaysaan. Interviewgaas wuxuu point system buu markaa ku shaqaynaya. Marka point buu ku go'aaminayaa in aad shaqayn kartid iyo inaanad shaqayn karin.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow programka.
Waalaikum salaam, walaal waa.
Walaal, magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Walaal, Aamina la yirahda, Birmingham ka soo hadlaya.
Waay walaal, codkaaga kor u qaad.
Aamina la yirahda, walaal.
Aamina. Walaal.
Birmingham ka soo hadlaya.
Jazaak Allah. Walaal, su-aashaada kusoo dhawow.
Walaalo, barnaamijka haddaan arkay, guryaha ma ku jiraan waxa aa ka hadlaysid?
Waan ka walaal, guryaha ilaa labadii bilood ee ugu dambeeyey baanu ka hadlaynay. Caawa lacagaha caydha ama lacagaha ay dowladdu ay bixiso ee dadka ku caawiso ayaanu ka hadlaynaa, laakiin wixii guryo ku saabsan waad iga weydiin kartaa.
Walaalow, waxaan rabay inaan guri baan deganahay oo landlord ah.
Haye.
Sanadka hadda aan soo dhaafnay winterkii baa waxaa iga halaabay central heatka.
Haye.
Waan wacday oo ina ii imaada iri, waa iga halaysan yahay, wuu ii yimid. Adigu waxba kamuu qabanin, haddana sidii buu u noqday. Mar labaad waxaan ku dacweeyey kuwa councilka, waxaan idhi sidaasa ay haysata. Kuwii councilka markay la hadleen, wuxuu sheegay inaan anagu dhibka bahalka uu halaabay aan gaarsiinay oon jabinay.
Waa gartay.
Nin bay usoo direen, ninkiina wuxuu yidhi wax dhib ah oo loo geystay ma jiraan, bahalkan waa wax cilad gudaha buu qabaa.
Waa gartay.
Adi 2 bilood buu bahalka iga hadlaysnaa. Guriga waan ka tegay intii summerka ahayd, ba intii qaboobaha ahayd waan kusoo noqonay, haddana waa iskaga soo noqonay. Calaaya tacaal, waan ninkii waan dacweeyey oo kuwii councilkan ku dacweeyey.
Haye.
Dacwadii wuxuu iigu jawaabay guriga ka baxa inuu yidhaahdo. Waxay ayagii reason oga dhigeen wixii aad reasonka aad guriga oga bixinaysa keen.
Haye.
Adigu wuxuu sheegay inaan dacwo guriga kiradiisa iga daahisaa buu yidhi. Guriga kiradiisa markaa councilka iga bixiyo, councilku labadii biloodba waxay iisoo diraan, labadii wiigba waxay soo diraan lacag, 2 wiig lacagtoodba mar bay soo diraan.
Waa gartay.
Marka 23-ka iyo 24-kan siiyaa, isagana wuxuu yidhi 13-ka inay isiisay ahayd, marka sidaasay iiga daahisaa.
Ha, walaal, adigoo raalliya, su-aasha soo gabagabe.
Marka sidaas dacwadii sidii buu ku wadaa. Waxaan isqoray homeless. Homelesski 2 bilood bay iga aamusnaayeen. 2 bilood markay iga aamusnaayeen, negative bay soo siiyeen.
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen arrintaadu negative ma ahayn, laakiin maadaama asaga xiriir badan la samaynay, wuxuu sheegi waayey wax uu guriga kaaga bixinayo oo reason ah. Sidaas markay aniga aan gurigii aan u dego, haddana arrintii aan oga haray, haddana waraaq labaad buu iisoo diray, uu leeyahay maxkamad baad sugaysaa, gurigana waad iiga baxaysaa.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay inaad waxay ay noqon karto talo ah. Qoladina waxay leeyihiin ninkaan macadda guriga inuu kaa saarayo, wax reason oo sheegi waayo.
Horta walaal, waan soo gabagabeynaya taladaas. Horta waxa ugu muhiimsan qofkii hadduu uu landlordka see u dhaqmaan aan idin yaro sheekeeyo. Waxa weeyaan dowladda hoose haddaad ka ashkatay sidaad tiraahid waxba ma qabanayo, ee dowladda hoose warqad u qorto ama ay la hadasho oo ama ay ku idhaahaan guriga soo samee, waxaasaa ka jabanay. Hadday isaga uu talo goosto, wuxuu lacagtu gelinayo gurigaas ayaa ka badan lacagtanu ku dalbanayo courtka inuu guriga kaaga saaro, ay badanka tahay 1,200. Haddii for example gurigana 3,000 ama 4,000 uu baahan yahay, isaga wuxuu talo goosanayaa waxaaba ii danayna qofka guriga ka saaro. Marka taasna walaal mid ka joojinaysaa ma jirto, waa nin landlord gurigiisa iskale. Laakiin adiga maxaa kuu safety net, maxaa kuu talaa ama kuu xala? Waxa weeyaan in dowladda hoose ee kiiskaaga markaa dhex gasho ee isa homeless ahaan kuu qaabisho, ay si aad dee fursad ay kuu siiso gurigaa dhaxanta badan aad ka baxdid, ee iyaguna meel kuu geeyaan bed and breakfast. Taasna iska ogow, bed and breakfastka oo xaafadaada u dhow ama areada doonayso u dhow in lagu siiyo meel u dhow waxaa la xidhiidha in qofkii mataa areada uu ka shaqeeyo ama caruurtii GCSE ka dhigtaan year 10 iyo year 11. Laakiin haddaad homeless ahaan ugu tagtid, councilada sharci gooniyo cusub baa la siiyey oo dadkay meel kasta geyn karaan. Marka taasna inaad iska ilaalisid weeye.
May, waan shaqeeyaa, xaafadaydaan ka shaqeeyaa meel ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka adigoo kale inay ku ilaaliyaan weeye. Marka walaal, wixii talo ku saabsan dhinaca homelessnimada iyo wadooyinkii wax laga soo helayay iyo sidii sharciga ay leeyihiin loo fahmi lahaa iyo wadadii loo sii diyaar garoobi lahaa, waad iga soo wici kartaa walaal. Nambarkayga waa 0208 427 7155. Marka walaal, ninkan wax ka joojinaya guriga ma jiro hadduu taladaa goostay.
Adiga waxaa kuu tala aun in aan ta ugu horeysa aan kira lagugu lahayn, oo aanu landlordka aanu kira kugu lahayn. Taasina fursad waxay ku siinaysaa inaanay councilku ku odhan adaa homeless ka dhigay. Waa nin landlord gurigiisii doonaya. Waraaqaha courtka uun inaad ka dowladdii hoose ula tagtid. Marka waraaqaha courtka waa saddex shay: mid waa section 21, waa ta ugu horeysa; midna waa possession order baa la yidhaa; ta ugu dambeysana waa tii bailiffka oo guriga ku imanayay. Oo marka taa intaan laakiin taa ugu dambeysa la gaadhin, inaad councilka ogeysiiso in arrintaasi ay soo jirto, ay sorry, ay jirto, aanay kuna soo socoto councilka. Laakiin wixii taloo kale, walaal, waad iga soo wici kartaa 0208 427 7155. Team baa xafiiska jooga, appointment baa lagu sameynaya xilligan xafiiska jooga anigu oo ah Salaasada, Arbacada iyo Jimcaha. Thank you.
Dib Ma lacagta uu leeyahay waa iga daahaysa ama wiigga dib dhacday, wax dhiba ma iga soo gaari karaa council ahaan markaan codsado?
May walaal, kaama soo gaadhayso as long as lacagtii aad bixisay aan lacag lagugu lahayn. Taasaa
Maya, lacag la igu waxba iguma laha.
Ayaanta waxaa ugu muhiimsan courtka markuu dalbanayo in arjiga wuxuu ku qoranayo, intaasaa ugu muhiima inaan aniguna ku akhriyo ama adigu aad akhrideed ogaatid. Hadduu taa ku galo courtka, gabadhani kira ima siiso, dhibaatay kuu yeeli kartaa taasi. Inaan lagaala hadlana weeye oo defense oo ma taqaannaa lagu difaaco. Form baa jira laisku difaaco oo beenaynaya in qofka aanu kiro kugu lahayn. Marka kaasna waan kula buuxin karaa.
Maya, 2 years waan bahayaaba oo caddayntii kiradii aan ku siinahayay. Waxba asagu 10 beri bay daahda iyo wiig bay iga daahduu leeyahay.
Ha, waayo walaal, iga soo walaal 0284277155.
Hayo walaal.
Lacag lagala soo daahay inuu court kuu geeyo maaha. Lacag la bixin waayey inbaa court lagu geyn karaa ummadda. Marka walaal, taana ku naso, ina soo wac insha Allah.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad. Marka daawadayaal, waxaan idiin waday markii hore dadka marka incapacity la siinayo, assessmentka marka interviewga uu tago, point system ayay ku xisaabiyaan. Marka point systemku wuxuu go'aan goynayaa qofku in uu shaqayn karo iyo inaanu shaqayn karin. Fursad kastana way jirtaa, fursad kalena way jirtaa. Qofkaasi laga yaabaa in sharcigaa uu malaynayo inuu khalad yahay, marka appeal uu ka qaadan karaa. Marka appeal uu ka qaato, then mudday qaadanaysaa. Runtii dad way ii yimaadeen 2 bilood, 3 bilood sugaya appealkaas inuu dhammaado. Waxaanan dadka la talinayaa in appealku way kala duwan yihiin. Hadduu qofku pointskiisu yaro wanaagsan yahay oo laakiin uu aanu laakiin meeshii doonayaan la gaadhin, oo la leeyahay qofkii laga yaaba wuu liitaa laakiin waa qof shaqayn karaa, qofkaas intuu appeal kuu socoto lacagta waa loo ogolaadaa. Laakiin qofka income pointskiisu uu low yahay, meel hoose yahay, waxay go'aan goostaan sometimes in aan intuu appealku socoto qofka aan lacag la siin. Marka taasi ikhtiyaarkooday ku xidhan tahay iyo siduu iyagu wuxuu xisaabiyaan. Marka taasna inay ummaddu iska ogaato ayaa muhiima. Laakiin waxaa muhiima in haddaanad arrinta adigu aanad sheegan karin dhibaatadaada, inaad turjumaan ay kuu dalbaan, aad u sheegtid turjumaan inaad u baahan tahay.
Ya walaal.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow programka.
Calaykum asalaam walaal.
Aad iyo aad.
Walaalo, waxaan u baahanahay
Haye.
Waxaan u baahnay inan yaroo aan dhalay oo meelahaas 19 jir ah ayaa systemka guriga sanad buu ka maqnaa. Marka wuu soo noqday, kumaan qorin gurigii, umaan sheegin councilkii. Marka haddaan u sheego kale, maxaa iga iman karaa?
Waa runtii sharciga wuxuu yidhi haddii qofku ayaantu guriga soo degay oo arrintu isbedelkay dhacday in loo soo sheego. Marka taasina markaa waa su-aalo kale furaysaa oo lacag baa kugu soo baxaysa markaas.
Naaqus naaqus naaqus, haye.
Marka runtii dadka waxaan kula talin lahaa iyaga waxa u fududa, iyaga waxa u fudud inay sameeyaan. For example, ayaantaad u sheegaysid ayaad odhan kartaa wiiggaasuu soo degay, saanay dhibaato kugu furmin.
cadayna ka yidhahdaan.
Laakiin waxaa muhiima in at least iyaga u sheegtid inuu qofku xilligaas soo degay iyo wuxuu qabanayo, ama ardaybaa mise wuu shaqaynayaa.
May, waa arday.
Full time buu dhigtaa.
Haye.
Wax income iyo waxba toona lama siiyo.
Waa garta.
Marka guriguna kolka hore buu igu yaraayo, waxaan hayno fogrew dhiman hayn.
Walaal, xagga waxaan kugula talin lahaa, adiga waxa kuu dan umaad samayn kartaa. Waxa kuu dani sidaad iminka igu sheegaysid, haddaad sharcigii ay qorteen haddii aad follow garaysid, laga yaabaa inay lacagi kugu soo baxdo, waanan hubaa taas.
Haye, intuu joogay baa lagu odhanayaa.
Intuu joogay iyo muxuu qabanayay iyo maxaad nugu sheegi weyday, waa saddex su-aalood oo isla socda.
dhigtaayo waa
Marka benefitkaaga oo dhan bay ku joojin karaan intaas ilaa intay investigation galayaan. Taasna lacagta landlordka siinaysay wixii oo dhan baa ayaa joojo ayaa dhibaato kugu furaysa.
ayaa Joogsanaysaa.
Marka ayaantaad u malaynaysa sidaad gawaan goosatay inuu kula soo degay oo isla wiiga doonaysa inaad u sheegtid, inaad tiraahdo wiigan laga bilaabo inankayga baa ila soo degay, dib ha laga xisaabiyo, wuxuu qabtaana waa kan.
Halka isku meesha collegekana wuu dhigtaa.
Ha, marka hadduu full time yahay walaal, arday yahay, waxaa jira wax non dependent deduction baa jira. Wax yar ay kaa goosanayaan oo ku saabsan non dependent deduction. Laakiin waxa muhiima also course-ku sameynayo, courseyaa jira, level 1 iyo GNVQ GM waxay odhan jireen ama level 3.
Science, level 3 science uu sameynaya.
Ha, courses baa jira aan non dependent lacag la weydiineyn oo ku saabsan markuu collegeka tegayo coursesku dhiganayo ku saabsan. Marka courseska waxaa la dhahaa vocational. Waa course, course maaha, for example oo kale kaba soo qaad qofka design sameynaya ama qofka baranaya coiffure ama qofka baranaya technology. Course aanay arrintan aan non dependent deduction aan lagaa goynin
aan u baahnayn inuu loo sheegaba
ayaa jira. Ha, marka taasna anigu waan kuu baari karaa, waan geli karaa systemkooda, waana baari karaa waxay yihiin courseyaashaasi saan kugu soo email gareeyo. Marka numberkayga waad soo wici kartaa 0208 427 7155. Laakiin adigu waxaad samaynaysaa waxa kuu dana, intaasuma kugula talin lahaa.
Haddii la yidhaha, markaa waxaad tirahdaa ileen already adresskii yaa lacagtii horta ka shubaya, bal lacagtii cidda ka shubaysa ileen income-na maba qaato. Adresskiina wuu ku qoran yahay.
Walaa sharci baa jira qofku hadduu ardayba yahay inaan lacag kara lagu qorin. Marka taasina waa sharci dowladda ka yimi. Haddaanu qofku haddaanu aanu courseska aan sheegan aanu sameyneyn, then deduction iyo wax yar bay ka goynayaan oo adigu markaad ku daraysaa weekii.
Sax.
Marka taasna iska soo hubsaan ku odhan lahaa, laakiin isaga badankiisa kiradiisa waa laga bixinaya. Marka walaal, intaasaan kugula talin lahaa caawa.
Waad mahadsantay walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka daawadayaal, sida markii horeba sheegayay, qofku markuu uu incapacity ama assessmentka lagu sameynayo, inuu horta haddaanu afkii isagu si wanaagsan aanu si wanaagsan uga soo bixi karin, inuu horta turjumaan loo dalbo, taasna wuu codsan karaa, iyagana bixinaya lacagtaas. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo programka.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa codkaaga kor qaad, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, waxaan doonaya Maxamed inaan su-aal yar weydiiyo.
Weydii walaa.
Waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaan deganaa, Faaduma la yidhaahdaa.
Maasha Allah, haya.
Birmingham ka soo hadlayaa. Waxaan rabay inaan weydiiyo, guri weyn baan deganahay, afar qol ah. Marka caruurteedu marka hore way weyneyd, way yaryareed, shan bay ahaayeen, way wada weynaadeen. Haddeer marka caruurtooda dibadday wada degeen oo laba yaryara ila degeen. Laba ka mid ah kuwii weynaadoo dibadda degay oo magacooda marka hore ku qornaa. Hadday rabaan guriga inay iibsan karaan, possible miya?
Walaal, maasha Allah, fursaddaasi way jirtaa. Haddaan si anoo degdegaya ka jawaabo su-aashaadaas, waa loo ogol yahay joint ownershipka. Waa loo ogol yahay as long as ay caruurtaada yihiin, ay dad shaqaysana yihiin. Markaa to laakiin ogow, adiga qofka ugu horeeya. Marka qofka ugu horeeya, marka waxaa lagu ogolayay ilaa saddex qof oo kale guriga waad ku qori kartaa. Siday lacagtays
Caruurteyda hadday yihiin, xitaa hadduu markii hore aysan ila deganin, mid kamid ah jiro oo carruurta ugu weyn oo markii hore aan ila deganin, xitaa isaga wuu soo geli karaa, sooma?
Walaal, As long as ay caruurtaada yihiin.
Ha ha ha.
Qodob baa laakiin jira muhiima. 12kii bilood ee ugu dambeeyey inay kula degnaayeen wey.
Taasna iska fiirso. Markaa badanku dadka i yimaada say uga baxaan waxa weeyaan hadday guriba waraaqo qofkan ugu soo dhacayay oo gurigii hooyadiisu tahay, waraaqo badan ay usoo u caddayn karaa inuu gurigaa degnaa. Yeah, it doesn't have to in qofkii la arko inuu gurigii degan yahay. Laakiin waraaqahay ku weydiiyaan hadday wadhahaan bank statementskaaga keen ama waraaqo ku saabsan inaad sanadkan last 12kii bilood ugu dambeeyey degnayd, laga yaabaa inaad heli karto waraaqo usoo dhacay magaciisa. Marka wadada lagaga bixi karo, walaalo, wadadaas.
Waan gartay, ha, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Laakiin walaal, haddaad u baahan tahay in wixii ku saabsan guryo iibsigaas iyo wadadii loo mari lahaa iyo waraa foomkii la buuxin lahaa, walaal, aniga waad soo wici kartaa oo o two Walaal, xaa ka qoro marka.
Ha, waan qortay telefoonka. Markaas Marka waan kula soo xiriiri doonaa Wixii kaloo faahfaahin ah.
Walaal, khayr. Good luck, insha Allah. Aad iyo aad, walaal, aad iyo aad.
Ah, waxa
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, mar labaad, horta isbedelka incapacity benefitka ku saabsan waa intaas: dadku inay iska hubsadaan waxay foomka ku qoraan. Haddaanay foomka buuxin karin, inay codsadaan in interview laga qaado oo assessment laga qaado, siday go'aan wanaagsan u helaan ama arrintooda u fuliyaan, loo dhegeysto isagoo qofna u turjubaanayo. Marka waxaan u wareegay wax la yidhaaho personal independence payment. Horta personal independent payment wuxuu bedelayaa lacagtii la odhan jiray disability payment. Wala waan soo noqon doonaa. Kusoo dhawaa programka. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Aabo, waa ku jiraa.
Walaa, waan ku maqlayaa. Magacaaga iyo xaafadaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaa waa la dhahaa Kilburn baan kasoo hadlayaa.
Kilburn, walaa, kusoo dhawow.
Magacayga Xaawo, walaalo.
Walaa, waan ku maqlayaa, kusoo dhawow.
Walaalo, waxaan ku weydiin lahaa, hadda ka hor baa waxaan mooday inaan ka dhigay aad tiri hooye qofka oo qaata disability-ga qaata ama personal care-ka ma khuseynayso micnaha capka 500 ah.
Sax.
Marka caawan waxaan mooday inaad dhigay tiri disability-ga iyo personal care-ka iyo lacagaha income supportigu 500 bay isku noqonayaan. Marka wixii tii baan ku yaabay, ma og tahay?
Waa sax.
Marka waxaan rabay inaan kala ogaado, waxaan moodaya qofka hadduu personal care yahay, disability isku qaato, inay 500 saameyneyn, hadduu single yahay, hadduu ilmo leeyahayba.
Walaal, mar labaadaan kugu soo celiyo, lacagaha uta oo mataqaanaa ay saameynayso benefit capka 500 waan ku akhriyayaa. Horta waa lacag la ay saameynayso weeye oo 500 ay taabanayso. Waxa weeyaan benefitka la yidhaaho bereavement allowance, waxa weeyaan carers allowance, waxa weeyaan child benefit, waa child tax credit, waa ESA, employment support allowance, waa guardians allowance, waa housing benefit, waa incapacity benefit, waa income support, waa job seekers allowance, waa maintenance allowance, waxa weeyaan severe disability allowance, waa widowed parental allowance. Marka informationkan waa information ku qoran dowladda website-kooda oo laga heli karo oo ku qoran. Marka qodobadaas ama shayga benefitkaas ayay 500 ay taabanaysaa aan imika soo akhriyey. Waxaa jir
Awal lacagtu waa kala qorshaysnayd oo waxay kala ahayd child tax, child benefit, marka meel baa la isugu geynaya.
Meel baa wixii oo dhan la isugu geeya, ha.
Laakiin hooyo ilma haysata oo disability haya qaadata miyay saameynaysaa arrintaani?
Aan marka waxaan ku akhriyaa kuwaanay
Waayo waraaqihii 500 oo dadka loo soo dirayo looma soo dirin, ma
Waan ogay, waxaan lagu soo dirin waxaan imika ku leeyahay ya dadkaanay markaa taabanahayn ayaan iminkana ku akhriyaya. Waxa weeyaan disability living allowance, personal independent payment, attendance allowance, industrial injury waxa la yidhaaho, armed forces compensation scheme waxa la yidhaaho, war pension, armed forces compensation scheme, armed forces independence payment. Adigu intaa imika soo akhriyey Ay ma taabanayso.
Ma taabanayso. Ha, marka markii ayan intaasu taaban, markii lacagaha la bedelo, lacagtoodii iyagu ma sidiiba u qaadanayaan mise iyagana hal meel baa la isugu geynaya iyadoo ayan saameyneyn, mise child taxigoodii iyo child benefitkoodii waxoodii oo ilmaha marka hooyadu ilma haysato afar caruura waxeedii sideedii bay ugu soconayaan? Ilaa disability-gana waa qaata, waa hooyo xanuunsane.
Ha walaal, anigu waa inaan haddaan tala dhiibayo, talaan hubo inaan dhiibo weeye.
Marka waxaan ku odhanayaa in arrintan 500 ee lacagtii way soo gooyeen iyo lacagihii saameynaysay, laakiin waxay ka shaqaynayaan nidaamkii lagu bixinayay.
Ha loo kala
Systemkii baan u ogolaanayn aanay weli diyaarin 500 intaasoo inkama lagu wada shubi lahaa. Marka go-aan iyaga kamay soo go'in kuwee bayna ku shubnaa, kuwee baanan ku shubin.
waa in la
Marka laga yaabaa inay go-aan goostaan dowladaha hoose ha maamulaan lacagahaas oo 500 ha maamulaan, laakiin waxaan aan imaka kaleer ahayn oo dhinacooda ka soo bixin lacagtaas siday u maamulayaan iyo xaggay ku shubayaan.
Oo kale loo kala saari.
Ha, taasina su-aashaadii weydiisay bay xidhiidh la leedahay. Marka laga yaabaa as showgeena wuu iska sii socon doonaa, as biluhu ay sii socdaan waxba wax cusub baa soo kordhi doona.
Maya, mobile teleefonkaaga xafiiskan walaala qortay. Wixii aan fahmi waayey hadda kabacdi waan kula soo xir.
Waa maasha Allah.
Hooyo Soomaaliyeed baana ilma haysata oo disability haya qaadata.
Maasha Allah.
Marka waxaa waaye
Ina de waa muhiim in la ogaado si fiican.
Ha.
Marka walaal, I hope
Marka waraaqaha dadka loo soo dirayana aniga ma lay soo dirin. Ima ay sheegin lacagtiina 3 years, adigu 4 years marka ii soconaysay, sanadkaanay dhamaanaysa form baan dirsaday. Medical report misna waa la cusboonaysiinaya mar kaleeto.
Waa runtaas. Maye, waxa muhiima walaal qofku haddaad qof disability haysatay
May ma hayste, hooyada ilmaha le baaba disability oo ilmaha haysata.
Qofka disability living qaata xaggan waxaa ku qoran website-kooda iyo informationkooda waxaa ku qoran inaanay taabanahayn. Marka walaal taa ku naso.
Marka arrin kale aan maqlay, waxaa haystaa baadka gaariga la saarsado. Marka markuu dhacay waxay dhaheen foomka soo dir. Waan diray. Qolo kalaa waxay ugu dhahaysaa annaga waana loo diiday oo haddaa wax isbedeleen, oo waa qolo ilmahoodu jiran yihiin. Marka inayna markuu qofku jiran yahay, hooyada ilmaha leh iyo markii ilmuhu jiran yihiin, midhaa laba kiis bay arrintu kala tahay. Marka waxaa yidhi aniga dee 4 years bay, 3 years baa la siiyey, wiiga dhacay, haddaa la yidhi dalbo, waana dirsaday, wax la ii diidana ma jirto. Marka taas.
Walaal, waxaa muhiima in xafiiska inaad iga soo wacdid. All the agencies aad u baahan tahay anaa ku wacaya oo arrinta ku fududeynaya insha Allah. Laakiin sharciyada lacagahan soo akhriyey ayay 500 saameynaysaa, inta kalena akhriyeyna ma saameynayso. Waana soo wici kartaa mar kale insha Allah.
Marka ilaa Isniinta iyo waxaan Talaadada iyo Arbacadaan umalaynaya saa meesha ka
Walaal, waxaan shaqeeyaa Salaasa, Arbaco iyo Jimcaha, laakiin xafiiska waa la joogaa Monday to Friday si ay officerku ay kaaga qaadaan, tiimku kaaga qaadaan numberkaaga iyo appointmentna kuu siiyaan xilliyada anigu shaqeynayo. Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum, mahadsanta. Marka anaa kula soo xiriiri doona walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, sidaad la socotaanba caawa waxaynu taataabanay lacagaha isbedelay iyo waxay isu bedeleen iyo tallaabooyinka la qaadi karo haddii la doonayo in laga baxo dhibaatooyinkaas. Marka waxaan rajeynayaa inay kolley idin anfacday. Haddaad u baahantihiin more information kale, waa soo wici kartaan. Nambarkaygu waa 0208 427 7155. Xafiis baan ku leeyahay Harrow, waana shaqeeyaa Salaasa, Arbaca iyo Jimca. Marka Monday to Fridayna team baa xafiiska jooga oo appointment siin doona. Horta caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa lacago badan iyo systemkii uu isbedelay. Dowlad nidaam cusub la timi baa jirta. Taasina dad badan bay saameyneysaa. Marka wixii tala waa soo wici kartaan. Showgan waxaan ugu talagalnay lacagta aida ama lacagta dowladda, lacagta la siiyo in lagaga hadlo. Next weekna waxaynu taaban doonaa arrin kale oo aan ku saabsanayn lacago ama guryo ku saabsanayn, oo ku saabsan foster caring ku saabsan. Marka daawadayaal, waan salaamayaa kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Until next time, insha Allah, Mondayga soo socota 9-ka habeenimo. Ilaahay kulligiin ha isu keen gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.